Hooya. Astaqfirullah.
Isnaa milyan oo guursada sawirka maku xadaa inta koor ku maqay odaga.
Kasii gaarsii. Haye, meequu nikaaxa ahaa?
Sawirka maku xadaa, maku xadaa?
Ku xad.
Inta odaga maqay.
Ku xad.
Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta hambaliyaa lasoo dhaho. Hambalyada soo dira.
Quruxdeedaan kala kacsan yahay waaye. Yee.
Hambalyada aan soo diro. Tursugeena intu kasoo laabanayo.
Soyso ilaa hadda adigoo socoto waa la arki laayay. Maxaa ka jiro?
Sawirkiisaa soo saarneyna arooskee. Anu weligay ma guursan walaal, weligay ma guursan, weligay ma guursan walaal. Sug, waa dharagna moogta. Wiilashu waxay dhihi jireen waa dharagnay.
Sheeka ku hayaa sheeko.
Ah.
WhatsAppka fiiri, hambalyadaa naga qarsatee.
Dhegeyso, waa arkay, dhegeyso, filter laba filter lagu soo kordhiyey TikToka, moogta filteraday.
Haye.
Mid waxaa ku qoran single mom.
Maasha Allah, haye.
Midna waxaa ku qoran Widow.
Loo khayr ka dhig.
Widow maxaa laga wadaa widow?
Ma aqaan.
Waa waa qofka laga dhintay.
Aa ku qoran marka filterkii waxaa soo saartay mid oo Maxamuud Xirsi liyaado oo ogaadeyna.
Iska garadee marada cad iska garadee.
Ah.
Hee.
Wuxuu ku soo galay live filterkii oo single mom. Marka filterka wuxuu ku xun yahay marka aad taabsato hoos waxaa ku qormaysa single mom.
Hadda marka marada cad aniga ii saaran aa ku keentay miyaa marka in laga dhigo?
Waa hadalkaas maxaa kugu wacay?
Dhegeyso, haddana Sakariya Oji oo galabta u saarantaa arkay filterkii oo widow oo soo saarta arkay. Sakariya Oji yaa ka dhintay marka.
Astaqfirullah.
Waa laga dhintay wallahi, waa laga dhintay.
Hadda Filterka waa kanaa marka ii sheega, filterka waa kanaa oo single momka ujeedin.
Hal mar saaro balan ku aragnay adi Daahir Sweyne.
Waaba kane, waaba kan u saaran yihiin hadda soo baxay.
Aawe.
Waa kana ay saaran.
Horta hambalya hala dhaho, Daahir waa guursaday.
Qofka biyo biyo ku shubaya ee filterkan single mom la dhahaa.
Hambalya hala soo Ma anaa wejigaan soo dhaqday, anaa soo dhaqday, waa soo weyse qaatay Salaadii oo maqribaa isku diyaarinaya.
Fiiri, maya. Fiiri saan waa fiiriyaa filterka qofka sawirka oo kiisa backgroundka oo ku dhex dhigayaa filterkan single mom la dhahaa. Beelihiilaa soo saartay xitaa daat wallah.
Alla beela Hiiraan.
Khatar waaye.
Balooga saara ma ogtahay? Soo waa i baloogtay, soo waa i baloogtay.
Maxaa loogu saaray?
Maya, waa ay waxaana wax bal edab daraan ku nacno. Ani edab daradii bullshitka ma qaato ma ogta?
Ala kul Daahir waa sii dayayaa Daahir weekend waa xanuunsanaa sheekh Rusheeye noogu wac next week.
Maxay igu baloogtay? Bababababa iyo waxaan loo jooginba.
Kayidhe.
War bini aadan ma tihid. Anaa ku habaar.
Deeq maalinta ay habaartay ilaa hadda waa xanuunsana Daahir, habaarkayga dhaaf.
Wallaahi bila taala ku habaare, bini aadan ma tihid, dhibkaa kaa bata.
Ilaahay ka baq Daahir.
Daahiro, Daahiro, beejkayga fiiri. Waxaa la yidhi Daahir qofku qabto waa ooyaayaa la yidhi.
Afiskuu fiican yahay in la iscafiyo.
Cafisku wuu fiican yahay, laakiin in markaas cafiyo laisku soo laabto ma fiicna.
Wax walba waa niyadda.
Haddaanba qof la dagaalamayo see cafinba ani. Ana qof ma dulmiyo ilaa la dulmiyo.
Hadda sheekh Rusheeye noo wac next week ilaahay.
Ma adaa dhehaysid qof haddaan la dagaala?
Hadda ani qof ma dulmiyo de kii soo raadsada waa la dagaala ani, of course.
Aamusa, aamusa, barobel edis hadlayse.
Horta Waagii Xarar Dheere kow.
Aamusa, barobel edis.
Maxkamadihii ka hor aniga Xarar Dheere Xamar intii liiga guursadaa Xamar Xarar Dheere la idejiyey.
Kow.
Xarar Dheere markii la idejiyey, Xarar Dheere markii la idejiyey, Ilaahay
Qolkii Axmayar waa tii kartiin, qolkii Axmayar qof ree leef u daawado.
Xarar Dheere maana saas usii kala garanayn. Wiilal badanaa guriga ay joogeen, warfaay leh, Ilaahay kuma subdiday, qabiil kasta leh, Daarood leh ay ila joogeen. Guriga haddii la joogay, abti wiil ii ah oo Calas la yidhaahdo iyo Xukun oo aniga ila dhasho aad taqaanid aa iga tageen, Cadaada aadeen. Dhowr beriyo ku maqnaayeen, waa imaadeen. Markay imaadeen galabtii dambe soo galeen. Markay soo galeen way imaadeen, wiilkan iyo wiil kalaa la socdeen. Wiilkii kaleeto waa aqiinay, islaan waxaa dhashay Majeerteen ah, Cabdiweliyaa la dhihi jiray, adeerkayaa dhalay, Nuur Cabdulaahi waxaa la yirahdaa, Cabdiweli Nuur Cabdulaahi yaa la yiraahdaa. Islaan wiilo la yiraahdo Majeerteen ahaa dhasho, Cumar Maxamuuda. Bis markay ii wada imaadeen, wiilkaas dhar wato, boorso dharhu iska watay, ninkaan dhar ma wadan.
Wiilkii musqushu iska galay, waa iska soo ququbaystay, qolka dhalinyaradu iska gala kareen, wuxuu iska soo marmarsaday labadii wiil. Kan meeshii sijaayad meel taaluu iska fadhiistay, meeshuu iska tacumbursaday sidii dhiil maran. War walaal, waxaan ku dhahay, biintaa shubatid, orod soo qubayso. Markaasuu wuxuu dhahaa, abti Calas, wiilkan dhar ma haystee, intaa wadid Safiica lugay u geey, dhar hal joogoo dhara ha soo qaato, asaga ha soo xusho. Hayaan ku dhahay, nakeen walaal. Waa isoo raacay. Markuu isoo raacay waa baxnay. Allah u naxariista, Safiya waa dhimatay. Meeshaan tagnay, meesha intaa usii soconay wuxuu dhahay, walaalay macaantooy, meesha waa magaalo, waxaan kaa rabaa maadaama gabadha aas garanaysaan, anigana wax ma haysto, hadda nin ragahan ahay, hal joogna waxba iima galee, joog labaad iigu dar. Walaahi ninka su u yaala marka aan arkay, Axmedow, been makuu sheegayo, waa calool xumooday. Hayaan ku yiri, meeshaan tagnay, shoobin yar iyo waxaan usoo qaaday labadii joogoo dharka ahaa, asaa soo dooqday, kabana waa ugu soo daray. Waa soo baxnay, gurigaa imaanay, ninkii niyadu yeeshay waa qubaystay, wiilashii shaahi la cabay, magaaladii wada aadeen, habeenkii way wada imaadeen, way casheeyeen, sidii guriga u joogi jiray.
Axmed Yaro qolkiisa aada.
Xaamila ahaaye, waa iska soo tegay, Xamaraa soo aaday, Xamaraan ku dhalay. Hadda markii aan noqdayna, ayadoo qof kasta danaysatay oo maraakiib keensatay, aa meeshii tegay. Ninkaan dib dambaba uma arag, Axmed, markaa runta rabtid.
Muxuu waagaas Xarardheere ka sameynaya abaa isaga?
Burcadbadeedu ahaa.
Markaas ma Markuu taragarayaba waa
Burcadbadeed. Markaas markuu tareerinka burcadbadeeda markuu baranayo waaye.
Intuusan ninka ceer dilin miya marka, mase waa kadib ninka ceer dilay?
Ka bacdi miyaa, ma aqaan abow. Hadda dhawaa maqlay inuu nin cayra dilay. Markaas aniga wax badan ba aniga asaga islama joogin, 6 bilood camal guriga wada joognay.
Ceerka markuu dilay adiga maxay joogtaa?
Nin sheeg Ninka cayrka markuu dilaayo Xamaraan jooga aniga.
Ma maqashay taariikhdaas?
Haa, ninka cayrka inuu dilo waa maqlay, Xamaraan jooga, laakiin markuu ninka cayrkaa dilaayo
Waa
kabacdi markaan Xardheer, kabacdi Xarardheere markaan tagay, wiil kaleto baab gaalaho 100 la dhihi jira, ma xasuusataa, Axmedow?
Waa aqaanaa.
100 oo iyo asagaa isdagaaleena haddana maqlay, oo boqolkii wiilka cayrka asagana dili jiray oo jiiska.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Haa, boqolkaasi asaa isdagaaleena maqla, xataa asaga inuu 100 xabadeeye xataa waa maqlay.
Sax.
Oo maalin dhan laga reebi waayo gariiqaanka, maalin dhan guri lagu hayo oo lagu xiray. Marka dadkan, Axmedow, waa isqarinayaan. Ma ku aqaano, waa ku aqaanaa iyo ma i taqaanid, waxba horta ma soo saa'iidoodo. Laakiin qofkii maanta shalay adig ku caawiyey oo garabku sii, maanta ani adigu ay caawiso, walaalkayo, garabaa isiiday, garabka ayaa isiiday.
Waa isku leenahay gabar walaashay aniga.
Haddii Fiiri Axmed, kumanaan sano oo hadda kabacdi hadday kasoo wareegato, ma ku iloobaye. Cali Siciid iyo aniga isku meelaan ku wada nooleen, waa wiil walaalkee, waa wiil ina adeerkeeya. Haye, ma ilooba, ma i iloobaa Cali Siciid.
Qolka Axmed Yare taga from dark wada qola, qolka Axmed Yare taga from dark wada tala.
Xamar waagaas dadkii dharka u amriyay ahaayeen marka.
Ku yaaca from Daahir, from Daahir, from Daahir, from Daahir soo.
Wiilka dharka u amray ree Muusu ah, gabadha dharka laga amrana ree Warsamay ahayd.
Safiya Cali.
Safiica Lugeya la yidhahdaa.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Safiica Lugeya la yidhaahdaa.
Mana jaamaca dhashay maamadii reer
Haa, Madiina Jaamaca dhashay, waa ree Camaaraad.
Waa aqaanaa.
Hal mar wa shamsi ku qaada.
Marka gabadha dharka laga doonay Safiica Lugey ahayd oo dukaan markaas u furnaa.
Axmed Yare ku qor, uu kusoo baxay.
Hadda qof reer Xarardheere Yaqaana oo aad lambar ka hayso aad wici karta ma jiraan, abaayo?
Waxaa qortaan Axmed Yare.
Wiil Saleebaan xataa aan ahayn, wiil Saleebaan xataa aan ahayn, saacadan kuley wuu jirtee oo Kismaayo jooga, oo hadda markuu cunuga iga xanuunsanaa aan kusoo arkay dhakhtarka.
Na tusi Dairo inay tageen iyo kale.
Kuma diiday dhakhtarkii aan kusoo arkay ee neerbaha, Abuukar Jimcaale.
Ama taqaan.
Wiil
Axmed oo caadi af Soomaali iyo Yare.
Kaleetana waa helaa isagana.
Saasa u qorantaa naska cadee soo.
Maya. Axmed Yare af Soomaali ma aha.
Wiil kaleetana waa helaa.
Waa af Ingiriis.
Tusi hal mar, tusi
Axmed
Xiran yahay in kale kama aqaan, asaa ii keenay.
dadka.
Axmed Yare labo Axmed Yare
Xukun dhinto.
Xukun waa
Saana u qoranta Axmed Yare.
laba boqol 206 206.
Labadii qofood oo ii keentay Calas iyo Xukunay ahaayeen.
Waa gartay.
Saasay u qoranta oo isku dhegan soo maahan.
Wiilal kaleeto xataa guriga nala joogay, baddaa lagu waayey, waa dhinteen. Wiil kaleeto asagana aa taqaanid oo asagana reer Warsame kale oo ilmaha adeer u ahaa, Jiidana la yiraahdo, badda lagu waayey, wuu nala joogay.
Waa aqaanaa.
Marka waa badneen, waa badneen.
Axmedow.
Dheglaab Jabuuti ma istaqaanaa?
Dhagalaab Jabuuti ilmaha adeerkood soo maaha? Jiidana Jabuuti iyo Dhagalaab Jabuuti soo maaha, Axmed?
Dheglaab Jabuuti abaa lambar amaa ka heli.
Dhagalaab Jabuuti abow lambarkiisa waa kusoo raadina, ma weynaaye, Axmed.
Horta 345 qofoodana ku daawanaysaan. Soo dhawaada, ilmaada reyaal. Gabadhaaneeto Saxansaxa magaca meesha ugu qoran Saxansaxa la yidhaha, laakiin magaceeda dhabtaa waa Udgoon Sheekh Axmed. Waa gabar reer Xaaji Saleebaana. Reer Xaaji Saleebaan marka ay ka tagto waa gabar Farax ah. Farax marka ay ka tagtana waa gabar Maxamed Cabdi ah, iska dhalah weliba Maxaa Cabdi iska dhalah. Hooyadeedna waa reer Muuse, iyaduna waa reer Warsame. Aniga iyada isku mid aana, anigana hooyaday waa reer Muuse, aabahayna waa reer Warsame. Gabadhan ilmaheeduna waa reer Warsame. Ilmaheeda waxa adeer laxmi u ah Jirow, nin la yidhaha Jirow Maxamuud Bood ee hadda ka ah baabuurta reer Warsame ee cadaadayaala ninka taliyaha ka ah ilmaha ay dhashay adeer laxmi u ah. Hal sano
Iyo Cali Aadan Bood waaye.
Hal ninka ilmaha ee u dhashay waxaa la yidhaha Cali Aadan Bood. Ninka haya baabuurta reer Warsame gacantana ku haya Jiro Maxamuud Booda la yidhaha, oo taqa nin la yidhaha la dhashay. Ciddii taqaanaa taqaan. Gabadhaanayto hal sano ka hor waxaa ii keenay wiil CM Siraaji la yidhaha Bahabgaala. Ilmaha ka xanuunsanaa waa ii timid, aqoon hore uma lahayn. Gabadhan gabar reer Warsamaa waayaa la yidhi, ilmaha ka xanuunsan caawi Axmedow. Mar alaala markii ayay is aragnay gabadhii iyadoo si u oynaysaa aan la qiirooday. Anigana jeebkayga $450 uga diray dhalinyaro reer Xaaji Saleebaan ah oo gabar kuweyniyaana la yidhaah ugu horeyso, boqorad ah. $50 lacaga uga qaaday. Adiga sidii aan gabadhii ku amba bixiyey. Waxay ii sheegtay marka dhalinyaro reer Warsamaa oo barbeelar hoos tagto TikTok joogo, cunug Cadnaan la yidhaahda iyo Shaafa iyo ay ugu horeeyaan inay qado u samaysay.
Maquusta iyo
Ay tiri ilmaha iga xanuunsan, ilmahaygana arka ilmaada. $19 oo lacag ah inay u geeyeen ay ii sheegtay. Iimaanka iyo barakada Allaha idinka qaado. $19 aad gabar toddoba cunug haysato oo in adeertiina oo ilmaheeda qaar qalal ay qabaan, hal sintina aan haysan aad u geyseen. Waa rajay maantii. Aabbana ma haysato, hooyana ma haysato. Halkii wiil ee la dhashay ugu dambeeyana askarta dowladda Soomaaliya xabad ku dhufatay. Maantay walaal aan aniga ahayn ma haysato. Anigana reer Warsamaan iskugu nimaanaa. Ayada waa Cali, anigana Cumar aan ahay. Aniga haddaan awoodi waayey inaan xoolo siiyo, afkayga inay ka nabadgeshay xaq u leedahay. Qolka Daari Calasow marka ay tegaysa aniga ilamays tashan, ayadaa dadnimadeeda ku tagtay. Daari Calasow nin walaala waaye, waa uu wanaajiyey, lacag $2,000 uu siiyey nin la yidhaha Probeller.
Ka badanuu Axmed isiiye, walaahi ka badanuu isiiye.
Nin la yidhaha Probeller ee reer Warsamaa, reer Warsama markii laga taga maantay iiga dhowdahay iyada. Telefoonkii ka wacday, waxa uu u sheegay in baabuurtii ay lahayd, baabuurtii uu lahaa in la iibiyey, kambaniyadiisii xaraasheen, meeshaan uu ku wareeray, uusa lacag hayna u sheegay. Way kasoo tagtay qolka Daari Calasow, way timid. Daahir Calasow waa uu soo dhameeyey, uu soo dhaweeyey, $1,000 uu jeebkiisa ka siiyey. Waa nin sacda, waa nin Habargidira, magaca Habargidir uu $1,000 jeebkiisa ka siiyey. $1,000na Soomaali weyn uga ururiyey. Halkaas garyaqaanaan nin Saleebaan af Saleebaanaan ku hadlaa uu yidhaha waa midgaan, waa boonna. Qol inta soo furtay gabadhii Saleebaan xoola ma siinin, waxba ma siinin, baahideeda maanta waxba kama qaban kariyo, asagaa baahanoo la mid ah. Qol inta soo furtay wuxuu yidhi waa fuusto, weydo waa laga keenay. Weydoona waxaa laga wadaa waa jareer. Xitaa jareerta iimaan kale weydow ma degta, kuwa niikiye iimaanka Ilaahay ka qaaday tuugada ay koolada cabaadega. Jareertaa kala fiican weydow degta, xataa kuwa barakada Ilaahay ka qaaday ee niikiyaa dega. Ilaah baa ku dhaartay in Ilaahay qof barakada ka qaaday uu ka dhigo tuuga. Gabar kaloo waxaa la keenay Cabdigaab oo marka garyaqaan ilmaadeer ay yihiin qolka Daare Calasow. Qoluu soo furtay gabadhaasayta, wuxuu yidhi waa adeertay, waa in adeertay, way jirtaa, waa gabar Cabdigaab ah, aqoon anoon u lahaynaa $1,000 lacaga u diray. Kaalintii Cabdigaabnimo waa uu ka soo baxay garyaqaan banaa laacaye, laakiin halka uu Barbeelar uusan ka soo bixin kaalinta ilmaadeernimo, isagoo aan lacag siin uu afkii kiisa maanta wuxuu ugu sii daray. Marka isagoo raadinaya gabdho reer Xaaji Saleebaan inta qolkooda ugu yimid, isagoo dhahaya Safiicu kaash kaalay Siciimo inaga qabo dulmi ah u yimid, Siciimana ay ku qarxisay. Waxaa gabar Soomaalinimo la yidhaahdo abtigeed aan ahay waxay tiri, garyaqaan muxuu ku keenay in uu gabar reer Warsamaa yidhahdo weydooba laga keenay? Barbeler wuxuu la soo istaagay, anaa reer Warsamaa, reer Warsama qof aan aqoonin ma lahan, gabadhaas reer Warsame maahan. Hadda reer Warsame ayadaa ah, ilmaheedaa ah, ya balday. Marka inuu meeshaas midgaan midgaan dhala yahay uga soo aruurtay gabdhihii reer Xaaji Saleebaan, xitaa kuwii isaga dadka u xigay inuu diracyadooda ku dhigo, masaakiinta ahaa, marasta ah, dadkii marasta ah inuu diracyadooda ku dhigo, xaqiro ay maray. Marka ewla Daahir Calasow marka isqabsadeen uu GB ka dhigay, GB laga dhigay, ilaa baa ku dhaartay. Hadda markuu level 40 gaarayay, afar qof ay loogadiisa soo qaadataa la wayniyo. Lacagtuu haysta Daahir Calasow intuu dhamaysto ka dhamaysto, Daahir Calasow wuxuu la soo istaagay halkaas: lacagtaadiina anaa cunay, hooyadaana anaa wasaal yiriniyo. Tii marka qalbada intee la jabto level 40 gaaray, hal qof, laba qofood oo Saleebaana waxaa la waayay loogadiisa soo qaadato. Ciilkii qaaday iyo gunimadii uu dareemay uu marka maanta wuxuu kula rafanaya inuu gabdhihii reer Xaaji Saleebaan bahdilo. Adeer, gabar reer Xaaji Saleebaana ma bahdili karta inta aan noolahay. Gabar reer Warsamaadan dhinac usoo fiiri karin, hadal qaldan aad dhihi karin. Marka gabdhaha reer Xaaji Saleebaan iyo gabdhaha Habargidir ama kuwa Hawiyena, adeer, raganimadaada waa ay dareemeen, way barteen. Waxay kugu barteen waxay tahay tii adiga dadku xigto masaakiinta ayadoo xoolaha aan haysano, ilmaha ay ka xanuunsanaayeen aad xaqirtay. Mid kaloo ladan marka intay kuu timaaday caawin iyo kaaga sugi maysa inay hadal wanaagsan aad tiraahdo, wallaahi bilaahi talaa is kaa sugayn. Saa kuwii dad adiga kuu xigay aad bahdishay. Ku soco saxan soco inaad erey waxaad ku socotaa Boon Xamarow.
Axmedow horta Axmed.
Bisha aad isbarateen, Bisha aad isbarateen Boon Xamarow, sanadku ahaa inaad erey.
Axmedow Horta Axmedow, horta waxaan ku weydiiyey abuu, aniga horta taa Beler ninka la yiraahdo.
Barbeelar xagga intaan ola keenayo, Boon Xamarow marka aad isbarateen bishee ahayd, sanadkeena ahayd, sanadka aad dharka u qaaday, sanadka macnaha joog dharka loo amray uu ku yidhi inaad erey xaniina dhir ma doonaan, joog kale iigu dar, sanadkee ahayd inaad erey?
Wallaahi Axmedow, wixii oo dhan waa iloobay ani, si korta saa iigu dhacday. Axmedow, xasuusteeda sidii hore ma aha, ma garatay?
Sax.
Balse waxaa laga joogaa markaas ani gabaraa ii dhalatay, 18 sana laga joogaa.
Sax.
Ma garatay? Ninka Bulbeler laleeyahana ani ima bahdili kara, asaa bahdilan, sababtoo ah hadal aniga aan hadlay iyo Daahir Calasow aan u tegay aa la yiri ka hadal, asoona hadli jirin uu hadlay. Marka boosaneer soo gufaacay, boosaneer daacsaday oo yacni soo neefsaday, boosaneer daacsaday oo soo neefsaday, dadka sankay ka qabsanayaan waana ka tagayaan. Marka boosaneer soo neefsaday uu leeyahay, aniga asaga dhanba dadba ilama aha inaan buunbuuniyo, inaan iraadasaan. Boon Xamarowna soo maaha boon hadduu qofka biniaadanka oo asaga ninba maantiisa aa la yirahdaa niyaho wax isii.
Marka Xamarow ma wacdan isaga horta?
Maanta uu ii yimaaday aniga.
Xogaa inuu
Xamarow lambarkiisa waa haya, waa haya lambarkiisa, waa wacay. Markaan wacay uu yidhaahday dad badanaa baahan, dad badanaa baahan, yaa gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdho Cabdigaabahaa baahan, gabdhaha Habaraawaaya baahan, inaad macaanto ree Warsamaa iga badan. Marka hadalkiisaba ninkaas lalabada eh wuxuu ii sheegayaba ma laha, oo inuu cabsan yahay, inuu caafimaad qabo, intaba aan la kala aqoon. Marka nin marka dhahaya 24 saac hala dilooy, hala soo qabtooy, hala xirooy, anigoo naaga oo kontonleeya hadal aan dhahay yah Daahira aada aa iraada kaliya uu ka xaarxaaray, hala xirooy, hala qabtooy, hala yeelooy, hala qabtooy, ilmaha laga qaatooy, yaaw hala soo dilooy. Qof i dili karta aniga malaha. Dadka dhahay waa ku dilaynaana waxay dili karaan malaha, shimbirna ma dili karaan, xaarkoodana kama kacaan. Ani naag baawar leh, balaaqad leh, ilmaheeda muruq ku haysata, muruq ku korsaneeda, caafimaadkooda ka fekereeda, caafimaadkeeda ka fekereeda.
Barqa meel degtaan ahay. Hooyo haddayse ii joogin, aabba ii joogin, walaal ii joogin, ilmahaygaa waalid ii ah, walaal ii ah, ehel ii ah, ku sharfannahay, meel ku degannahay, qoys meel deganoo maanta qaaraanka haddii looga baahdo laga soo doonanayana aan ku nahay.
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa beri subax hadduu Ilaahay raalliga ka noqdo, waxaa raadinaysaa nabadoon Cumar Faniinte, nabad wasiir Cumar Guureeye, saddexdaas waa raadinaysaa. Cumar Guureeye anaa kugu soo xiraayo, nabadoon Cumar Faniintana anaa kugu soo xiraayo. Waxaa lagaa rabaa lambarka nabadoon Cabdimadoobe iyo Dhagalaab Jabuuti iyo reer Maxamuud Bood oo aalmaha u haysad odaya oday ah, inaad lambarkooda raadisid, gar dhigatid, baahidaada iyo duruuftaadana u sheegtid. Ninkaa reer Warsame ee dulliga ah, dulliga dhalo shayaadiinka ah isku dira maanta Habargidir iyo reer Xaaji Saleebaan maantay dhabarka ka jabiyana, inaad dulmiga uu kuu geystay iyo makriga uu kuu geystay inaad u sheegtaa la rabaa, gar dhigatid inaad odayaal dhexdooda ku qiimaysid, marada ka
In adeer in adeer Axmed.
Dhegeyso, anaa isku soo xirxiraayo, anaa isku soo xirxiraayo, odayaashaas keenaayo inaad gar dhigato reer Warsamanimadaada. In adeer dad badanaa maanta waxay kaa aaminsan yihiin inaad weedow lagaa keenay, gabar reer Warsamaan aad ahayn, gabar hooyadeed laandheere reer Muuse ay tahay inaad ahayn. Dad badanaa kaa aaminsan. Warka kiisana cadiis u fahmaya dulligaa dulligu dhalay ee maqluudka ah ee ka shaqeeya maalin walba dhabarjebinta Habargidir iyo isku dirka reer Xaaji Saleebaan. Dulligaas waxaa rabaa berri inaad odayaashii
Axmedow, yani aniga oday ilmaha aan dhalay ciddooda yani waxba goo
Codka maya.
Yani ani adeeradayaa jooga soo ma, Axmedow?
Adeerada iyo nabadoon fiiri, adeerada lama fiiri, meel hoose lama rabo.
Ani
Hal weyn waxaa la rabaa reer Warsame oo dhan, nabadoonadii reer Warsame oo dhan ay goobjoog noqdaan. Magtaada kontonkaaga laga rabaa baay.
Aniga adeeraday aabahay la dhashay, adeeraday aabahay la dhashay, ya adeeraday aniga aabahay la dhashay, Xaawo Fanintaa dhashay, Cumar Fanintay, Xaawo Faninta way wada dhasheen. Axmed, may maqashaa?
Waa ku maqlaa inadeer.
Cumar Faniinto iyo Xaawo Faniinto way wada dhasheen. Ani adeeraday aabahay la dhashay oo ku aabbaa oo baxda jooga amaanta, aniga haddii aan u sheego aan iraahdo adeer haye, kiis horaa ii yaala aniga oo meel iigu xiran. Axmed, kiis horaa reer Warsame dhexdiisa ii yaala oo ii rahman oo cid kasoo jawaabi la'dahay. Marka oday weyn oo 70 jir ah aniga iyo caay.
Anaa ka shaqaynayo oday weyn oo aqsunnaas oo 24 hour ka shaqeeyo makriga iyo isku dirka iyo kala geynta Habargidir, kuna hoolan maantay Oon Xamarowna hadalladii halkaas uu ku yiri usoo dhiibay, dulmigeeda iyo saansaanteedana aan ka dhex aragnay. Reer Xaaji Saleebaan maanta meeshuu kala taagan yahana kala taajiyey. Meytada reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayana raalliga ku ahaa shalay, cadeymaheeda aan hayno. Jufooyinka reer Xaaji Saleebaan in halkan lagu caayo raalliga ka ahaa, lacagna ku dhiibi jiray. Bahdilka maalin walba ka shaqeeya Habargidir, dadka magaca Habargidir inay kor u dhaqaaqdo kowka ka ah inaad inuu halkaas warsamanimadaadii, saleebaannimadaadii, Habargidirnimadaadii.
Axmedow, horta ani reer Warsame asaga Axmedow macaan, abow macaan, hadalkaaga macaan, hadalkaaga macaan, horta dhegeyso Axmedow.
Noo ballan beri subaxa soo qabanayaa, iska seexo, habeen wanaagsan.
Axmedow Insha Allah, horta iga dhegeysa hal mar Axmedow. Horta ninkan aa arkaydid horay way usoo hadleen, yacni 150 qofood ayagoo ah ay kasoo shireen inay yidhaahdaan weelu way ka timaadeen. Hadalka uu dhahaya garyaqaana hadal asaga uu usoo dhiibo waayo maahane, hadal garyaqaan asaga uu u sheega ma aha. Reer Warsame dhan oo 150 qofood ah oo midkaas ceelka jooga laba dhagax uu usoo dhiibayo horta uu ku hadlay. Aniga reer Warsamana cidna igama saari karto, naalnaal dheeraayo meeshaas degana ahay. Dadka odayaasha ku gagaba ama odayaasha u raadiyana miihi. Ninkan lalabadaa odayaasha ani hore ee wax igu qaba waayeen, Cabdimadoobaha ninkaan hortaga waaye, awowgay Cumar Faniinta aan hortagin aniga isna arkin, laakiin Cabdimadoobe hadalladu igula hadla anaa aqaana. Axmedow, nabad Allaha yeelo Cabdimadoobaha. Ciddan aa kuu soo hartay, ninkan boorbeerka laleeyahay kuu soo hartay ulubeelar. Aniga nasabiyad aan leeyahay iyo magac aniga aabbahay awowgay ka fakareen igama saari karo. Nin maqana wax uu iga qaadi kara malaha. Aniga asaga maxaan kale iskala ognaa? Caawa dhanac caynayaa, khalaas.
Bulbeler cimrigiis inta ka dhimanaan kuri, xataa ilmahaygaan kuraad kii qangaaro waa u sheegay, waxaan leeyahay hooy ku soco, nijaasta nijaasta iska dhash, ku soco buu.
Yusra, soo dhowow.